Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin culus u diray dadka guryaha iyo goobaha ganacsi sida sharci darada uga dhisanaya wadooyinka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Haddaba amarkaasi ayaa waxaa warbaahinta qaranka u akhriyey gudoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Maxamuud Culusow, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadka degmada ay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay maamulka degmada Waaberi.
Markii dowladda dhexe ay baxday ee Soomaaliya, waxyaaba badan isbedelay. Waxyaabaha hadda ugu dhibka badana waxay tahay meelaha qaar waxaad arkaysaa guri dhan ee dhammaystiran ee jid ku dhex jiro sharci darro ah. Runtii waa la hadalnay, waa u wacnay, wacyigelin aan ka sameynay. Meelaha qaar waan xataa ka duminay qaar oo jidad ku yimid muhiim ahay. Kuwa kalena processkeeda socdo oo maxaa la yihahdaa in oo ayagana ay ka baxaan jidka, oo waayo waa beri awlo jidkooda 6 mitir ahay. Marka 6da mitir haddii gurigan oo 2 mitir soo sikada, kana 2 mitir soo sikada, waxa soo hara waa 2 mitir. 2 mitirna meel baabuur mari kara ma ahan. Marka dadka guryaha saas oo kale ah ee jidka ka dhisan kulligood waa loo digay, waa lala hadlay. Inta badan weli maysan bilaabin hawshii, laakiin ilaa iyo dhowr guri, tobaneeyo guri way bilaabeen inay jidkii ka baxaan, weliba ayagoo ku qanacsan. Markii dadka aan la hadlan aan u sheegnay inay xataa nooc min alqaadic dariiqnimada kamid ay tahay inaad jidkii ummadda ka dhexeeya aad degto oo si gooniya aad adigu ugu danaysato. Marka runtii markii lala hadlay, wacyigeli badan laga sameeyey, dadka qaar way samaysteen oo ilaa dhowr guri. Inta kalena kolley sharciga unbaa la marsii doonaa. Qofkii wixiisa asigu isxalliya ee intaan maamulka imaanin wixiisa fuuqsadana waa qof nala shaqeeya, wuu mahadsan yahay. Qofkii hadda jidka sii deganaadana laga yeeli maayo, inta laga soo gaara ay ku xiran tahay. Runtii dadka waa berina, waa runta, waa degmo maxaa la yihahdaa aada u dad badan, waa degmo dadkeedu ay danyar u badan yihiin, waa degmo qadiimiya, waa degmo markii la fiiriyo maabka gobolka Banaadir meel.